Anigu Puntland odhan maayee, Soomaaliya dhulkii la odhan jiray ee Talyaanigu xukumi jiray ilaa maalintii aynu isku darsannay ee aynu calanka qaadanay, aynu dowladnimadeennii halkaa geynay ee aynu islahayn Soomaali baa ugu hor qaadateen calankiiyo Soomaaliya haydu ku dayato oo hayse soo eegato, ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maantaa cuqubaday Somaliland ka gelayeen ayaa maalin walba ku qarxaysa, oo kor Shabaab loo bixinaya, oo kor Suna Wajamaaca loo bixinaya, oo kor kuwa buuraa gala loo bixinaya, oo korba magaca ay u bixinayaan. Waa cuqubadii Somaliland laga galay. Weli markii diyaaradaha iyo madaafiicda ay la dhacayeen ee ay lahaayeen yaan qof ka bixin xuduudda, xuduudda ka gaadhin, qof yidhaaha war ka daaya waa islaame, war miyaanay nimankii dowladda inoo keenay ahayn, qof yidhaaha oo damqada. Waxaanu aragnay inankii diyaaradda baarashuudka ka goostay markii la yidhi qofka ka baxaya Hargeysaba toogo oo diyaaradda mari, intuu badda ku tuuray Jabuuti galay, inankaasaanu wax ah yidhaaha war nimanku waa Islaam yidhaaha aanu aragnay. Maalintuu Hargeysa berigii dhawadu Hargeysa yimi, airportkaanu dhabarka kasoo gacanta kaga soo qaadnay ilaa aanu keenaynay magaalada soo gelinaynay. Soomaali halkaa waxa kala geeyey waa reer koonfur, waa reer Talyaani. Intii nagu dayan lahayd ee shanta Soomaaliyeed ee isa soo eegan lahayd, tii ugu horreysay Jabuuti bay ahaydoo sida naloo galay markay arkeen lugaha iyagii oo ka sii jeeda midhiq midhiqoo intii kale la liqay, ay yidhaha annaga Soomaali baa nalana yidhaaho, yaahu Jabuuti baa nala yidhaah, ciddii Soomaaliyaba cuna oo u taga. Halkaasay sheegtay, Jabuuti bay sheegteen. Waxay maanta taagan yihiin xuduuddii Kenya noo dhexaysay waa sax, iyagoo maalin walba bar la goosan lagu soo durkayo derbi laga dhisay xuduudoodii waa xuduud sharci ah. Tii NFD noo dhexaysay, tii kilka shanaad noo dhexaysay iyo haddii baydmaa Itoobiyana waa xuduud wanaagsan, tii Jabuuti waa xuduud, ta Somaliland ma jirto. Haye, cir ma laha, dhul ma laha, hawo ma laha, annagaa xukunna, bad ma laha, deked ma laha, annagaa xukun. Waxaanu leenahay war hoos isu eega, idinku is xukuma, tiina ka adkaada. Shan Soomaaliyeed baanu doonayna, annagaa shanshada kaga jabnay, idinkuna ilaa shanshada kaga jabtaan shanta dayn maysaan. Afartii kaleba way liibaaneen oo way idinka raysteen oo barwaaqay ku jiraane. Doonta shan toddoba dowladood oo mid waliba madaxweyne leeday oo madaxweyne ku-xigeen leeday oo wasiirro leeday baa samaysateen. Berigaa isu timaadaanee inta nin waliba dowladdiisa daadiyo ama madaxweyne quro Xamar jooga wada doorataan 50 sano ka bacdi weeye. Sidaasaa cuqubadii Somaliland idinku qarxaysa. Halkaa ka bogsan lahaydeen ee daweyn lahayd, Dhinacigaal wuxuu yidhi waar aan isu soo xiisoonna waynu isdhacnaye, waar u kaadiya oo aan na ictiraafa ya oo aan isu soo xiisoonno. Horta sanad walba xumaantii baa jidiidinaysaa reer koonfurow. Sanad walba xumaantii layslahaa ha la ilaawo, naxligii layslahaa ha la ilaawo ayaa nayuu ka dhigaysaan oo jidiidinaysaan. Maalin walba wax Somaliland ka sii xanaaqdo ku sii fogaato oo Soomaaliya ku sii kala fogaato baa samaynaysaan. Cuqubadu idin fadhiday. Awal waxaanu islahayn waanu idiin ducayn jirray, waxaanu odhan jirray Ilaahow dowlad wanaagsan ka dhali. Weligiin dowlad wanaagsan idiinma dhalato, annaga taayada korkaa Ilaahay ka dhigaya. Waayo waxa weeye maalin walba wanaag baanu idinku ducaynaa, inaan anana xumaantayada ka shaqaynaysaan. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, halkaynu dowlad horta idinku indhahay indhihii noo shalaan la ictiraafi doonaa. Waxaanu jeclayn idinkoo na fasaxa oo aanu dowlad noqonno oo aanu dabeedna saaxiib ahaano. Waxaa ku wadaan waxa weeye annagoon abaal idinku qabin oo indhihiinu shan yihiin ina la ictiraafo, dabeedna weligeen aanu jiiraan xun ahaano. Anigu waxaana jiiraan wanaagsan ahaada. Waxaad doonaysaan weligeen aanu jiiraan xun col ahaano ayaa doonaysaan. Ka daaya, ka daaya. Waxaa heesteedii ku jirtay nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya anigala doqosan. Waa tiinii baa daayacdeen. Cidina idin dugsan mayso, cidina idin soo eegan mayso. Xamareey cidina idin dugsan mayso, koonfureey cidina idin iman mayso, reer Talyaaniyow Soomaali idinkaa halkaa kala geeye idinna iman mayso, iman mayso. Soomaalida waa awanaysaan, amaano alla waa idin bannaan labada oofoode. War yaana kala quusaneen qobama la'aada. War Ilaahay haddaad taqaaniin tiina ku fidlaada. Shanta kililka shanaad laga qori maayo nin wasiirahoo ku dhashay dhulkii Talyaaniga, NFDna laga qori maayo nin wasiirahoo ku dhashay dhulkii Talyaaniga, Somalilandna laga qori maayo, Jabuutina laga qori maayo. War waxaana u qoranaysaan shantii Soomaaliyeed soo edeb darro maaha. War tiina ku filaada.
Tiina ku filaada oo dadkana xukuntaan xaqooda siiya oo cid kale ha ka siinin xaqooda, oo garta inaad tihiin gobolkii Talyaanigu xukumi jiray. Xuduudayadiina Ilaahayna waa og yahay, annana waa ognahay, caalamkana way u xariiqan tahay. Beeni run ma noqoto, been baa isku maaweelinaysaa. Xuduud male, waxba male, hawo male, cid male, dhul male, wax walba waanu leenay, intaa leediiba waanu leenay. Walaalayaal, isku filaada. Waxaan leeyahay waryaadha, waryaadha kala quusanay.